Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Arbacaha, bisha February ay sii galayso 12 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa kulamo gooni gooni ah lale madaxdii kasoo qayb gashay markaasi shirka uu ka qayb galay, iyadoo wax weyn markaasi Somaliland ay usoo kordhisay markaasi guud ahaanba ka qaybgalka kulankaasi weyn ee dowladaha caalamka ay isugu imaanayaan. Waxaan eegi doonaa falcelinta ka dhalatay markaasi khudbadii maanta uu jeediyey Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo maamuuskii loo sameeyey oo ahaa midkii ugu sarreeyay ee Somaliland markaasi abdi ay hesho. Haddaba Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro markaasi ma ka faa'iideystay maanta fursaddii markaasi la siiyey ee albaabka markaasi guud ahaanba usoo garaacday, mise waxyaaba badan oo markaasi uu gafay ama markaasi uunan ka faa'iideysanin ayaa jira? Waxaan dul istaagi doonaa guud ahaan wixii ka dhacay markaasi waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta saacadihii ugu dambeeyey markii shirka laga soo baxay ilaa iyo markaasi guud ahaanba shirka iyo waxyaabihii guud ahaanba uu kala kulmay madaxdii halkaasi kasoo qayb gashay. Iyo magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya waxaa kusii qulqulaya guud ahaan markaasi madaxda ka qaybgalaysa kulanka lagu dooranayo gudoomiyaha Midowda Africa iyo sidoo kale madaxda markaasi iyaguna tartamaya. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey gaadhay markaasi magaalada Addis Ababa wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Jabuuti oo tartan adag la filaya markaasi inuu la galo hogaamiyaha mucaaradka wadanka Kenya Raila Amolo Odinga, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya. Waxaa la filaya markaasi in tartanku aada u adkaan doono, islamarkaana dowladaha Afrikaanka ahi ay u kala codeyn doonaan labadaasi markaasi musharax ee xilligan tartamaya. Haddaba intaan la gaadhin markaasi Afrikada kale, waxaan eegi doonaa Geeska Afrika oo ay ka taagan tahay markaasi guud ahaanba xilligan xaalad adag. Waxaa dowladda Soomaaliya ay kala dooranaysaa markaasi oo fadhigaasi ka qaybgalaysa dowladda Kenya oo wax badan markaasi ay wadaagaan xilligan, iyo sidoo kale dowladda Jabuuti oo iyaduna guud ahaanba markaasi ku riixaysa Soomaaliya, islamarkaana ay u tanaasushayba inay ka qayb gasho markaa tartankaasi loo galayo gudoomiyaha Midowda Africa. Wararka guud markaasi ku aadan eegi doona iyo weliba fursadda weyn ee Somaliland ay haysata xilligan marka guud ahaanba la isku wada daro xaaladaha kala duwan ee Geeska Afrika kusoo fool leh haddii uu qabsado markaasi Raila Amolo Odinga, iyo sidoo kale guud ahaan xilligan fursadaha ay helayso Somaliland. Waxaa laleeyahay Somaliland markaasi fursaddii ugu weyneyd ayaa xilliga markaasi haysataa oo ay ku heli karayso aqoonsigii muddada dheer ay dunida ka sugaysay. Iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u dhoofay wadanka Azerbaijan, isagoo markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u cadhaysan ama guud ahaanba ka xun tallaabada ay qaaday dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayuu halkaasi tegey. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in weli markaasi uu wado ololaha xoogan ee dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta markaasi uu doonayo inuu arrinkaasi ay dib uga laabato Somaliland fursadda weyn markaasi ay ku siisay. Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta ah. Waxay sheegayaan Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo maanta kulankaasi ka qayb galay waxaa lagu qaabilay markaasi maamuuskii ugu sarreeyey ee madaxweynayaashii kasoo qayb galay markaas shirkaasi lagu qaabilo. Ambasador Baashe ayaa waxa waa ambasadorkii hore ama markaas safiirkii hore ee Somaliland u fadhin jiray wadankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxa uu sheegay in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro markaasi qaabka loo qaabilay iyo qaabka loo soo dhaweeyey iyo qaabka markaasi guud ahaanba shirkaasi loo geeyey iyo markaasi marka la isku wada daro inay wada muujinayaan dhammaantood guud ahaan maamuus heerkiisa uu sarreeyo oo dowladda Imaaraadka Carabta markaasi ay siisay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba marka laga soo tago markaasi khudbadii halkaasi uu ka jeediyey oon barnaamijyadeena hore aan kusoo sheegnay, kadib maxaa dhacay? Wararku waxay tilmaamayaan in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro markaasi kulamo gooni gooni ah uu la yeeshay qaar ka mid ah madaxdii iyo sidoo kale guud ahaan dadkii kasoo qayb galay markaasi kulanka. Dad badan waxay ogaadeen Somaliland iyo taariikhdeeda iyo arrimaheeda kala duwan, iyo markaa waxaa arrimaha la yaabka halkaasi ka dhacay kamid ahaa in ay wararka soo gaadhaya sheegayaan in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro markaasi ama wafdigii Somaliland ka socday qaarkood loo sheegay oo madaxdii halkaasi kasoo qayb gashay qaarkood ay u sheegeen in Somaliland marka la yidhahdo markaasi ay u malayn jireen uun in Soomaaliya uun laga hadlayo, maadaama Somaliland marka la fasiro markaasi ay noqonayso uun dhulkii Soomaalida. Waxaa guud ahaan markaasi ay u maleynayeen in ay Soomaaliya uun laga hadlayo, balse halkaasi waxay ku ogaadeen markaasi inay jiraan laba wadan oo kale ah, Soomaaliya iyo Somaliland. Waa madaxdii markaasi kasoo qayb gashay kulanka qaarkood iyo weliba wakiiladii kala duwanaa ee ka socday wadamada caalamka. Ku dhawaad 1000 markaasi qof ayaa kasoo qayb galay guud ahaan markaasi kulankaasi oo ah markaasi kulanka ugu ballaadhan ee wadankaasi taga Imaaraadka Carabta ka dhaca. Waana kulan la isku arko oo marka laga soo tago markaasi wufuudda kasoo qayb gashay caalamka laftiisa markaasi aada looga daawado. Si kastoo xaalku hada, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxay wararku tilmaamayaan inuu markaasi kulamo kala duwan uu la qaatay maalgashadayaasha dunida ee kasoo qayb galay kulankaasi iyo sidoo kale wadamada caalamka ee uu guud ahaan Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro marka halkaasi uu la fadhiyey.
Waxaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro la fadhiisiiyey markaasi safka ay fadhiyaan madaxda dunida, waana arrinka markaasi ka xanaajiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo la arkayay markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inuu qaatay booskii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayay inuu markaa kulankaasi uu ka fadhiisto, oo ahaa markaasi booska madaxda dunida ee kasoo qaybgalaysa kulankaasi. Sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu helay fursad markaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayay oo ahayd in wadamada halkaasi kasoo qaybgalaya uu la kulmo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la ogyahay in uu taniyo markii uu markaasi xilka Soomaaliya qabtay inuu diyaarad markaasi saaran yahay, taasoo markaa lagu tilmaamay inuu yahay markaasi madaxweynihii ugu safarka badnaa. Haddaba fursadahan waa uu raadiyaa markaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu kula kulmi karayo madaxdii markaasi midba uu wadankiisa ugu tegi lahaa inuu hal meel markaasi uu kula kulmo. Waa fursadaha markaasi uu raadiyey, waana uu doonayay markaasi kulankaasi inuu kasoo qayb galo, balse dowladda Soomaaliya markaasi guud ahaanba waxay u muuqataa in daaqada laga saaray. Ilaa iyo haatan markaasi lama soo gelinin warbaahinta xogaha markaasi la xidhiidha guud ahaanba madaxweynaha iyo weliba kulamada kala duwan ee uu la qaatay madaxdii halkaasi kasoo qayb gashay, balse saacadaha soo socda markaasi waxaa la shaacin doonaa xogaha kala duwan ee ku aadan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo weliba madaxda uu halkaasi kula kulmay. Somaliland waxaa laleeyahay fursad weyn oo muddo dheer la raadinayay ayaa haatan u muuqata markaasi inay aada u soo dhawaatay, waxaana jirta rajo weyn oo laga qabo in caalamku markaasi ugu dambeyn ay Somaliland heli doonto dhowr wadan oo aqoonsada, kadibna sidaasi ay ku socon doonto. Xitaa waxaa laleeyahay Somaliland waxay ku socotaa markaasi oo ay casharo badan ka qaadatay sida haatan muuqata wadanka Taiwan, oo isagu marka la eego caalamka iyo xidhiidhada uu leeyahay markaasi ay yihiin kuwo aada u adag, baasaboorkiisa iyo dokumentiyadiisa iyo wixiisa oo dhan markaasi meelo badan oo dunida ayaa lagu tagaa, xitaa Mareykanka markaasi waa lagu tagaa, taasi oo ka dhiga markaasi guud ahaanba uu wadankaasi isagu kor isku soo qaaday. Haddaba haddii adigu markaasi maamuus ku yeesho oo aad guud ahaanba muujiso inaad u qalanta markaasi waa lagu ixtiraamaya, balse Soomaaliya iyadoo xilligan waxay u muuqataa in haddii sidaas ay kusii jirto la siin doono aqoonsiga oo lagu soo wareejin doonoba Somaliland. Waxay wararku ay tilmaamayaan in xogaha markaasi aadka layaabka u leh ee wadanka Imaaraadka Carabta kasoo baxay ay sheegayaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro maanta markii su-aasha la weydiiyey ee uu sheegay markaasi in Somaliland iyo Soomaaliya ay laba wadan kala ahaayeen, Somalilandna ay aqoonsi heshay 1960kii, kadibna ay Soomaaliya la midowday, halkaasina ay ku weyday aqoonsigeedii. Wadamo badan oo meeshaasi fadhiyay waxay sheegeen in haatan ay Somaliland u qalanto in aqoonsigii dib loogu soo celiyo iyada, Soomaaliyana markaasi ay bilaa aqoonsi noqoto, maadaama xilligan waxay sheegeen markaasi in iyagu ay u qalmaanba in la siiyo markaasi aqoonsiga. Oo wadamo badan ama wakiilo badan oo halkaasi fadhiyey ayaa Somaliland la wadaagay iyo wafdigii halkaasi ka qayb galay, sidai xoguhu tilmaamayaan. Waa tahay, dhinaca kale haddii aan aadno dhanka magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Etoobiya, waxaa loo balansan yahay 15-ka bishan inuu ka qabsoomo guud ahaanba ay ka qabsoonto doorasho loo geli doono gudoomiyaha Midowga Afrika oo ay ka qayb geli doonaan saddex musharax. Waxaa ugu cadcad markaasi wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Jabuuti iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya iyo weliba hogaamiyihii mucaaradka ee dalka Kenya, Raila Amolo Odinga. Waxaa ku qulqulaya wufuudda markaasi ka qayb galaysa guud ahaan ama codeyneysa ee magaaladaasi Addis Ababa markaasi kulanka weyn ee ka dhici doona. Sidoo kale waxaa halkaasi ku sugan markaasi musharaxiinta oo iyaguna uu ugu dambeeyey markaasi wasiirka arrimaha dibadda dalka Jabuuti oo saacadihii ugu dambeeyey halkaasi gaadhay. Tartan adag ayaa la filayaa inuu halkaasi ka dhaco, waxaana guud ahaan markaasi wadamada Afrikaanka ah la filayaa inay u kala codeyn doonaan labadaasi dhinac. Laba dhinacna waa loo kala jabay oo ah Afrikada markaasi iyadu madow iyo sidoo kale Afrikada kale ee cad iyo muslimka ayaa loo kala jabay, sidii wararku markaasi tilmaamayaan. Walow ay jiraan markaasi wadamo badan oo iyagu qaatay go-aan markaasi xidhada aada la leedahay iyo arrimahaasi markaa ay keenayaan. Kenyana markaasi wadan furfuran oo inta badan markaasi qaaradda Afrika u furfuran marka la barbar dhigo wadanka Jabuuti. Marka waxaa laleeyahay saameynta ay Kenya ku leedahay qaaradda Afrika, haddii ay u goyn weydo markaasi Raila Odinga inuu ku guuleysto guud ahaan kursigaasi, waa arrin kale, balse waxaa loo badinayaa in markaasi marka la barbardhigo labada wadan saameyntooda oo ay Kenya markaa saameyn badan tahay inay noqon karayso guud ahaan faa'iido oo uu ku guuleysan karayo Raila Amolo Odinga boqolkiiba markaasi 80. Balse odayga waxaa laleeyahay markaasi waa uu iska nasiib xumaaya ama markaasi nasiibkiisa ay halkaasi uu ku dhaafaa, oo waxaa la ogyahay in uu muddo dheer markaasi raadinayay xilka madaxtinimada ee dalka Kenya, balse uu ku guuleysan waayey. Muddo badanna markaasi uu u dhawaaday, isagoo xitaa leh taageerada ugu badan iyo dadka ugu badan ee taageersan markaasi marka bulshada Kenya la dhex joogo aad guud ahaanba la isdhahayo mar walba waa uu ku guuleysanaya, balse haddana kuma guuleysan jirin. Marka waxaa laleeyahay in arrinkaas uu ku dhaca maahane, isagu waxaa loo filayaa inuu ku guuleysan karayo markaasi xilka guddoomiyaha Midowga Africa, marka la eego sumcad ahaan isaga shakhsiyan oo muddo uu kasoo shaqeynayay Midowga Africa, iyo sidoo kale wadanka Kenya oo isaguna ah wadan galaangal badan ku leh qaaradda Africa, wadamo badan ay saaxiib yihiin, wadan furfuran oo markaasi Afrikaanku ay aada u jecel yihiin, taasi oo markaasi keenaysa in guud ahaan markaasi saameyntaasi ay yeelato. Balse dowlada ay kamid yihiin Soomaaliya ayaa aada xilliga markaasi iyagu waxay u jecel yihiin in ay usoo saaraan markaasi wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Jabuuti. Sidoo kale wadamada muslimiinta ah ee ku jira markaasi ururka Islaamka iyo ururka markaasi Carabtaba waxaa wararku tilmaamayaan in lagu ballamay in dhankaasi markaa ay u codayaan iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, marka laga soo tago markaasi tartankaas, dhinaca kale marka laga eego dowladda Soomaaliya waxay ka ordeysaa ama ka carareysaa Raila Odinga inuu markaasi uu qabto kursiga madaxtinimada ee Midowga Africa. Wax kalena ugama carareysa markaasi dowladda Soomaaliya oo guud ahaanba isma hayaan Kenya, balse waxaa keliya uga carareysa Somaliland darteed, oo Somaliland ayay ka cabsanaysaa markaasi Raila Odinga haddii uu xilkaasi qabto in Somaliland markaasi ay heli karayso fursad lamid ah midda maanta ay heshay ee ay ka heshay Imaaraadka Carabta. Halkaasina kama aysan filaynin markaasi, balse meesha Ilahay wax kusoo marinayo markaasi cidina ma oga. Waxaana guud ahaan la ogyahay in haatanba maantadan markaasi uu madaxweyne Cabdiraxmaan Cire dhex fadhiyey madaxdii dunida oo dhan, weliba kuwoodii ugu tunka weynaa oo Brazil ay kamid tahay oo wadamo badan markaasi dunida ah ay kamid yihiin ayaa u garab fadhiyay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Haatanna markaasi waa uu heli karayaa oo Afrikaankan markaasi waa uu u tegi karayaa, balse waxay dowladda Soomaaliya keliya ka carareysaa oo Jabuuti ka riday waa guud ahaanba Somaliland darteed iyo in Amola ama markaasi Raila Odinga uu halkaasi markaasi uu ka dhici doono, oo ay ka cabsi qabaan inuu siin karayo fursad ama jaanis uga faa'iideyn karayo in Somaliland ay aqoonsi si toosa u helayso haddii uu Raila markaasi qabsado marka Midowga Africa. Somaliland aad ayay u taageeraysaa, aadna markaasi waa ay xilligan guud ahaanba u jeceshahay inuu Odinga ku guuleysto xilka madaxtinimada ee Midowga Africa. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.